Fii suurati Alambiyaa Ilaahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa la soo tiriyey suurat Alambiyaa. Nebiyada markii Ilaahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ummaddiinnaasi baa yidhi Ilaahay yidhi, ummaddiinnaasi ummad qudhaatii, yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyadaa hore lasoo taxay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay: ummaddiinnaasi ummad qudha wadatiin. Min Aadam ka soo bilow, wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox baynu nahay. Wixii muslim soo maray ee Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu nahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyahay: taariikhdiinna iyo xadaaradiinna iyo turaadkiinna ku faanaysaan waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, si faankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbo sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo. Waa gruubka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay, waad gruubkooda ka tirsan tahay oo ummadda aad ka tirsan tahay, waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxoo xagga Ilaahay ka yimid, nidaam uu dejiyey Rabu samaawaati waalard, yaclamu sir, wax kasta Allihii ogaa. Diimka alla inta 10 bini aadamku intooda tan wax taqtaqaana, 10 khabiir haddii meel la dejiyo la idhaha 10-ka khabiir baa waxay soo qoray, waxaa la odhanayaa culammadii dunida inta laisu geeyey waxa kaan sheegay, iyadoo bini aadamku wuxuu ogayay baa yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa Rabu samaawaat waxa ka yimi? Ilaaha caliimka ee khabiirkaa waxa uu ka yimi maxaad u malaynaysaa?